Innaba caadi maahan run ahaantii. Waa design cusub macnaha markii la fiiriyo oo run ahaantii loo sameeyey aroos.
Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura, ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday, aroos gala ammaan mudane. Ubax urdino iscaashaqayba, allaylehe ammaan mudane.
Waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed romantic ha noqdaan, xaaskooda la shaqeeya.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan innaba caadi maahan. Waxaan aadnay TikTok. TikTok ayaan soo qaadanay muuqaaladii u hadalhaynta badneed, muuqaaladii la hadalhayay, muuqaaladii macnaha saameynta yeeshay ayaan rabaa inaan soo qaato. Waxaan isla tegaynaa TikTok ee soo dhawaada. Maxaa new ka ah TikToka? Soo dhawaada. Marka haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeyso, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka TikTok innaba caadi maahan. Waa bar intaasoo malaayiin dad ay isticmaalaan. Haddana saasay tahay, Soomaalida aad ay u isticmaashaa aaladda TikToka, ayagoona kusoo bandhiga waxyaabaha fani ah aan innaba caadi ahayn. Marka hore waxaan soo qaadan doonaa, waxaa lagu wareejinaya beryahan TikToka aroos ka soo baxaya dhulka iyo aroos kor ku soconaya ayaa lagu wareejinayay. Balse maxay ka dhaheen dadkaasi? Maxayse tahay arrinta loo hadalhayay arrimahaasi? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Maxamed Jaceelo arooskiisa iyo sidoo kale muuqaalkii u horeeyey arooskiisa kadib soo duubay Masar 13. Marka soo dhawaada. Marka asxaabta, marka hore bal aan isla daawano arooska laleeyahay dhulku ka soo baxa. Bal marka hore ila daawada.
Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura, ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday, aroos gala ammaan mudane. Ubax urdino iscaashaqayba, allaylehe ammaan mudane.
Saa ujeedaan, run ahaantii innaba caadi maahan, innaba caadi maahan run ahaantii. Waa design cusub macnaha markii la fiiriyo oo run ahaantii loo sameeyey aroosyada, run ahaantii ayagoo dhul ka soo baxayo. So waa qaab waxaa loo sameeyey wiish ahaan macnaha ama batoon la taabanayo uu leeyahay, waa iyagaa soo baxaya, dan albaabkii furmaya, so way ka soo baxayaan. Midka kale muxuu yahay? Waa mid asigana kor ka soo baxayo, kor ka imaanaya, macnaha dhulkuu kusoo deganaya isagana. Bal ila daawada. Waa wow, walle innaba caadi maaha, waxbaa ka dhaca, innaba caadi ma ahan, fahanti. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa arooskii naxdinta. Arooskii naxdinta, ninkii arooska ahaa, arooskii naxdinta. Arooskan run ahaantii waxaa daawaday muuqaalkan, daawasho wuxuu gaaray 20 iyo dhowr milyan ayuu gaaray daawasho ah markii la fiiriyo TikToka. Waana mid saameyn run ahaantii dhaliyey oo dadka dhan ay hadalhayeen. Run ahaantii muxuu ahaa arooskan? Arooskan wuxuu ahaa, waxaa soo socday arooskii aroosadda ayagoo albaabkii ka soo baxaya ayaa waxaa la yeeriyey ama waxaa la riday xabada ayaa la riday. Kadib arooska nush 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 nush, waa isku naxay. Bal ila daawada horta muuqaalka.
Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura, ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday, aroos gala ammaan mudane. Ubax urdino iscaashaqayba, allaylehe ammaan mudane.
Waa tahay, waa muuqaal aan inaba caadihayn naftarkiisa. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalka ugu dambeeya oo ah Maxamed Jaceelow oo naagtiisa ama marwadiisa caawinayo.
Maxamed Jaceylow marwadiisa caawinaya ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dadka qaar waxaa waaye way eedeynayaan, waxay dhahayaan ninkii maxaa saama u dambeysay miya ee naagta, macnaha wax ma qabanaysa miya, maadaama America ay ka imaato, wax saas camal la isku daraa. Bal marka hore Maxamed Jaceylow aan isla daawano.
Waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed romantic ha noqdaan, xaaskooda la shaqeeyaan. Baby, nolosheena ka waran. Dad waxaa jira oo ka xun oo dhahay gariga ayuu aroosay. Soomaaliya waa iska dhib badan tahay. Soomaalida waa iska dhib badan tahay. Waxaa kula taliyaa ragga naagaha qabo inay xaaskooda la shaqeeyaan ee la adeegaan. Waana suno oo diini ah. Xaaskaaga la shaqeysa ceeb ma laha. Cawda casho kala kacsan waaye. Marka waxaa waaye casho wax kale ah. Ama iska fadhiistaan waa ku kariye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa joogteen gurigeyga. Marti aan ii tihiin, laakiin waxaa marti ii ah qof walba oo qalbi wanaagsan leh oo qalbigiis nadiif yahay oo xumaan aana ku jirin. Dadka xumaanta iyo waxyaabaha qaldan soo qoraayo wax iga sheegayeen, albaab gurigeyga waa ka xiran yahay. Nolol cusub waa galay, alxamdulilah. Waa nastay, maasha Allah. Waxaa helay gabar baariyad ah oo waxaa u malaysaaba ani il lii soo diraba in ani lii uumay aa u malaysaaba. Maanta waxaa waaye mahadcelin. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin dadka faalada fiican iga soo baxshay. Waxaan leeyahay guurka waa sunno, hala guursado, guurka hala badiyo, iskaabulo guurka badiyo. Waxaa waaye waa ujeediin dhalaalka iyo quruxda iga muuqato, arooska le waaye, yaa wax kale la dhihi. Gacan saddexaad oo isgeliy iyo waa iscadeeyey iyo waxaas ma jiraan. Qurux haddaad rabto guurso, ilaahayna ka baq. Maxaa maa la soo taagan tahay? Haddaa ogaadaya guur inuu saa lagu qurxonaahay, 13 sana naag lacag igama lahayn. Laakiin waa dhacdo, wax dhacay kasoo naqad ma laha hadda. Laakiin alxamdulilah waa khaysta, waa fiicanahay, maasha Allah. Gabar dhaqmayso oo reerkeed inuu dhismo diyaar u ah iyo anigoo hadda soo kabtay oo jeceyl isiyeysaa, anina jeceyl kala siihaa, wax baa la isdhaafsahaa, qalbiyada la isku furay, waxyaaba badan waa soo socdaan. Marka waxaa leeyahay qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Cabdulaahi aa taqaaniin waa.
Bal dhegeysto, waa soo daabatay intaaba. Kee ugu xaraaradsanaa markii halaas aad soo daabatay? Kee ugu saameyn badnaa intaasba? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah, nabadgelyo.